Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, habeenadan waa kala raagnay. Sababtana waxaa weeye xaalado jira daraaddood oo aan macnihi laga yaabana inaan gadaal isaga sheegno, balse laakiin waxaan doonayaa akhbaaraadka wixii jira in aan, ma arkaysa, isu waranno si xaqsoor leh, siyaasadda meesha ay marayso, sida xaaladda hadhahadha ay u tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xaalkiisii, ma arkayse, Villa Soomaaliya, waddamada, ma arkayse, Soomaaliya ku loolamaya, sida aad nooga barateen in siyaasadda meeshaan aan ku falanqayno ama aan ku baandhayno. Dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud berri ama saa dambe wuxuu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho haddaan qorshaha wax iska bedelin. Sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ugu soo noqonayo magaalada Muqdisho waa maxay ayaad isweydiin karaysaan, iyadoo dagaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in lagu qaadayo culimada lugaysa Shabaab ama sida ay dadka qaar u yaqaanaan Khawaariij. Sababta waxaa weeye, waxaa, ma arkayse, Muqdisho ku soo wajahan wafdi ka socda waddanka Itoobiya ayaa Xamar imaan raba. Wafdigaasi waxaa ku lamaanan sidoo kale wafdi ka imaan doona dalka Jabuuti. Siiba waxaa loo badiyaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf in la yidhahdo ma ogi, oo isagu hadda guddoomiyaha Midowda Africa loo doortay. Isagana macnihii iyo wafdigiisi ayaa qorshaysan in magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, ay soo gaaraan. Wafdiga Itoobiya maxay u imaanayaan, ma arkayse, macnihii magaalada Muqdisho? Waxay u imaanayaan in uu qalinka ku duugo madaxweynaha Soomaaliya mar kale howlgalkii uu yiri ha layga kaalmeeyo, bacdama ciidamada Itoobiya 10,000 oo ka mid ah uu dalbaday kadib markii ciidankii qaranka Soomaaliyeed uu iska laayay, Farmaajo uga tegey, oo beryihii lasoo dhaafay diyaaradaha Itoobiya ayaa uu codsanaya madaxweynaha si shacabka loogu gumaado iyo Al-Shabaab labadaba. Marka bacdama ay sidaasi tahay, horta macnihii in qalinka ay ku duugaan, isagana qalinka uu ku duugo askartii 10,000 uu codsaday ayay u imaanayaan. Waxayna markaasi ka dhigan tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada, ma arkayse, macuusleyda ah iyo ciidamada, ma arkayse, Itoobiyaanka ah ay iska garab dagaalamaan. Meesha dagaalka uu ka dhacayana madaxweynaha Soomaaliya uu jilaayo waa Shabeellada Dhexe iyo, ma arkayse, Galguduud, waa dhulka ay wax ka degaan Hawiye majoritygooda, inkastoo Soomaali ay la degaan oo khilaaf fara badanna uu ka jiro Hawiyaha gudihiisii, way diidan yihiin in Itoobiyaanka loo soo kaxaysto. Ay u arkaan Itoobiyaankan lasoo kaxaystay in Xasan aysan ka ahayn Shabaab in laga xoreeyo waddanka, laakiin ay ka tahay in uu doonayo inuu ku qabsado dhulkan. Waxaan rajaynayaa goosankaasi waad fahamteen. Ayaan dhoweydna macnihii inta aynan iswaayin waxaan idinla wadaagnay si life ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furintaasi aanu ku soo daahi doonin, uu ku soo noqon doono magaalada Muqdisho, caasimadda waddankeenna Soomaaliya. Qodobkaasi haddaan ka gudubno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yidhi Shabeellada Dhexe ayaan ka dagaalgelayaa, geestan kalena, ma arkayse, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi aniguna Shabeellada Hoose ayaan ka dagaalgelayaa.
Weliba wuxuu yidhi waxaan degayaa inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha, Ex Control Afgooye oo hadda xuduudda maamulka Mayland lagu tiriyo, ilaa iyo Afgooye ayaan degayaa, saldhig ka dhiganayaa, tuutaan xidhanayaa, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab meeshaasi ayaan ka hogaaminayaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaana uu la kulmay taliyayaasha balayska federaalka Soomaaliyeed ayuu la kulmay, wuxuuna yidhi ciidamo ii diyaariya, waxaan doonayaa inaan u guuro Shabeellada Hoose. Waaya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma ka dhabayn doonaa dagaalkaasi? In kale lama oga, balse laakiin waxaa xusid mudan in madaxweynihii dhulka aabbayaashiisi uu aado, ra-iisul wasaarahana Afgoya uu soo aado. War Shabeelladan Hoose hortayaa iskale? Taasi waa su-aal. Yacni cidda iskale Shabeellada Hoose yaa haykaley walba in ay ku dhaqlayso waa nasiib darre aad u weyn. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, laakiin ma tegi karo Daaroodka uu matalaayo Laasacaanood oo 9 bilood lagu gumaadaayo. Lagama hadli kara qabyaaladuu lahaa, waa dad guryahooda lagu garaacayo sida aad markhaati ka ahaydeen. Gardaradu ma ficna. Waaya, Puntland waa uu matalaya, of course waa nin Daarood ah, marxuumkay u yaqaanaan. Bal adiga weerar ku qaadaaba la yidhiba idaacadda intuu soo istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda markuu masaajidka taagnaa, isagana wuxuu dhigaya waad ogeydeen. Oo Kismaayada oo ma arkaysa ayaan dhowey xildhibaannimada laga soo siiyey, ra-iisul wasaarenimada laga soo siiyey, Xamse Cabdi Barre ma tegi karo, balse wuxuu isku dayayba inuu weerar ku qaado. Waatan Gaboose iyo tiimkaasi uu u diray oo Qaalidkan hadda taliyaha lugta ah, ma arkayse, waa tii uu ku dabagediyey Axmed Madoobe isagoo la shaqaynayo. Waa kan ciidamo intuu raray Raaskamboni uu ka dejiyey, rasaastii meesha ka dhacday waa la ogaa. Wiilashii Soomaaliyeed ee la qalday oo dowlad goboleed oo xibinka ah dowladda federaalka ku duula la yidhi, waa tii Axmed Madoobe uu soo qabqabtay iyagoon waxba loo dhimin, diyaarad la soo saaray.